War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wejigabax kii ugu weynaa kala kulmay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ninka lagu magacaabo ayaa si toosa uga hor yimiday dalab uga yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena madaxweynuhu uu kaga dalbaday inuusan 25-ka bishan oo ay ka harsan tahay wax ku dhow 3 maalmood keliya inuusan xirin baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Laakiin Cabdi Xaashi ayaa waxa uu yidhi: "Adiga dartaa baarlamaanku u afduubnaan maayo, dastuur aad adigu doonayso shaati kula mida oo kula jina inaad ka samaysatana dartiis baarlamaanka dalka iyo xildhibaanada waqtigooda uguma ciyaarayo, baarlamaankana waa fasaxaya," ayaa si toosa loogu wargeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii aadan ansax ahaa ee guddoomiyaha golaha shacabka ahaa si lamida ayuu u malaynayay Cabdi Xaashi, laakiin caawo dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday, waxaana la soo warinayaa in madaxweynuhu uu sidii ugu ba'need uga carooday tallaabada uu qaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ku darso, xildhibaanada golaha shacabka keliya ma meel mari karaan, wax kabedelna kuma samayn karaan dastuurka haddii la waayo weeyaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waa senatoriska oo Cabdi Xaashi hoggaanka u yahay. Cabdi Xaanshina waxa uu go'aan ku qaatay inuusan fulinin wax sii kala fogeynaya, god dheerna kusii ridaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Mucaaradkii rajadii ay ka lahaayeen in madaxweynaha ay la heshiiyaan god dheer ayay kusii dhacaysaa, oo saddex cutub oo kale ayuu madaxweynuhu mar kale furayaa, shaati asiga la mida ayuuna ka samaysanaya. Waxaan eegaynaa warqadda loo qoray Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aan helnay waxyaabaha ku qoran, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabaxii ugu weynaa la kulmay. Warqadan waxyaabaha ku qoran haddii aan ku akriyo waad yaabi doontaa, waadna afariiri doontaa. Waxay u wada hadlayaan laba qof oo ciyaal suuqiina camal. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax midkii ugu daraa waxa uu kala kulmay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waa ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ninkan waxa uu hogaamiyaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddo kasta u maray ninkan inuusan xirin baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare ee senatar, waa senatarisku ay ku shiraan. Laakiin ninkani waa diidiye, waxa uu leeyahay: mar haddii uu dhammaaday kalfadhiga toddobaad waqtigiisii, ma jirto sabab aan xildhibaanada golaha shacabka u sii cadaadiyo ama xildhibaanada aan xukumo ee senatariska aan usii cadaadiyo, sidoo kalena aan waktigooda ee loogu talagalay inay ku nastaan oo soonka iyo ramadaanka iyo cibaadada ay ku gutaan aan dastuur iyo waxyaabo kale oo aan heshiis lagu ahayn aan faraha ugu gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa wiilka Cabdi Xaashi ayuu diray, sida aan xogta ku helnay, waxaana la wariyey in wiilkiisa xitaa uu war ka diiday Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kalena madaxweynaha uu ku wargeliyey in waa inaan la aqbali karin tallaabooyinka uu qaadayo oo uu ku tilmaamay kuwa aan u wanaagsanayn midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi haddii uu arrintan ogolaado, waxay noqon doontaa mid god dheer kusii ridaysa rajadii mucaaradka Soomaaliya laga lahaa inay kula heshiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrin halisa ayayna noqon doontaa sida ay dad badani aaminsan yihiin, oo dhibaato ayaa ka imaan doonta haddii cutubyadii hore ee afarta ahaa oo aan markii horeba heshiis laga ahayn mucaaradkii Soomaaliyana ay soo taagan yihiin waa inaad afartaa cutub ka laabataa, saddex kale haddii wax kabedel lagu sii sameeyo. Dadku waxa ay leeyihiin dhibaato ba'an ayaa ka dhalan karta, waxaana arrintaasi horseedi doonaa ama sabab u noqon doona Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo asigoo ah Kuwiin Madiido ama Aadan Ansax loo bixiyey. Warqad ayaa dabcan loo diray senator Cabdi Xaashi, waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warqadan soo qoray. Warqadda marka la eego waxay u muuqataa marka koowaad mid laga codsanayo Cabdi Xaashi inuusan xirin kalfadhiga toddobaad ee senatariska baarlamaanka dalka si wax kabedel loogu sameeyo dastuurka, oo saddex cutub oo soo socota 11-ka madaxweynuhu waxa uu doonaya inuu ka farxasho. 11-ka cutub madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonaya inuu ka farxasho, laakiin haddii mudaxileedkiisa 4 bil keliya ay ka harsan tahay, 4 bil 11 cutub wax kabeddelka dastuurka ma lagu waxayn karaa?
Waa maya. Jawaabta oo fudud waa maya. Sidaa darteed Cabdi Xaashi waxa uu qaatay go'aan ah in la xiro aqalka sare, kadibna kalfadhiga soo socda layskugu yimaado, sidoo kalena markaasi laga doodo, xildhibaanadu iyo senatarska ay ka doodaan. Haddaba waxay wararaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan, ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad mooddaa, ma jirto. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay, ma kala maaranto.
Ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay. Waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.